Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadaha iyo kale maalmaha Sabtiga, Axadda iyo Isniinta aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona qaraxyo gilgilay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay oo uu ka taliyo maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, weerarada oo ku baahaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena magaalada Kismaayo uu ka hadlay taliyaha nabad sugidda ama afhayeenka nabad sugidda weeraro kale oo ka dhacay agagaarka dhinaca iyo magaalada Kismaayo oo aan isagana idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodani ogolaado. Qodobada kale, daawadayaal, ee barnaamijka waxaa noqon doontaa taliyaha nabad sugidda oo shaaciyey in gobolka Banaadir ammaankiisa uu isagu suganayo oo aanay jiri doonin dad kale oo gobollo laga keenay inay ku maamulaan oo ay ayagu ismaamulayaan si ay uga hortagaan qaraxyada iyo ammaan darrida ka jirta magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ayaguna aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan qaraxyadan ku soo noqnoqday magaalada Muqdisho ee dadka faraha badani ay ku dhimanayaan. Daawadayaal, waxaa kaloon idiin haynaa waraysigii Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo caawa soo dhammaystiran aan idiin soo gudbin doono, oo ay qodobada aanu ka wareysan doono ay ka mid noqon doonaan sida u arko ciidamada shisheeye ee kusoo qulqulaya gobolada Jubbooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, haddii ay jirto hab qarsoodi ah in ay wax u wada wadaageen, maadaama Kenya ciidamadeedu ahayeen kuwii xoog la qabtay maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ma u baahan tahay in laga furo Soomaaliya, maadaama Afrikaanka oo dhan ay diidan yihiin haatan oo ay leeyihiin uma baahnin oo waxaan doonaynaa inaanu ka baxno. Qodobkaasna, daawadayaal, waan idin haynaa, idinkoo la socon doona habeen dambena waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, waxaan markaan ku soo qaadan doonaa oo aanu ku bilaabi doonaa taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa waxa uu habeenkii xalay markii qaraxii ugu weynaa uu ka dhacay magaalada Muqdisho uu shaaciyey in ammaanka uu ku wareejinayo magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada booliska gobolka Banaadir oo aanay jirin cid la wadaagi doonta. Bal marka hore ila daawada taliyaha nabad sugidda qaranka oo arintaasi habeenkii xalay ka hadlay.
Caawa kulanka halkan ka dhacay maahayn kulan caadiya, waa kulan aan rajaynayo inuu wax badan ka bedelo amniga magaaladan iyo qaabka amnigeeda loo maamulayo. Guddoomiyihii, kusimihii guddoomiyaha gobolka iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda gobolka Iyo aniga oo hadda wakiil ka ah taliyihii booliiska, nafteydana ku metelaya halkan. Halkan caawa waxaa ka soo baxay go'aanno. Go'aanka koowaad oo ka soo baxa waxaa weeyaan gobolka Banaadir inuu amnigiisa mas'uul ka noqdo asiga, oo aan lagu hadlayn dad kale oo gobollo kale mas'uuliyaddoodu, mas'uuliyadda gobolka Banaadir ay ka hayaan ay la wadaagaan gobollo kale oo ay mas'uuliyad ka hayaan. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa cadowgu nama niyad jebi doono. Shaqo badan baa la qabtay. Xanuunka dhacaya waa dareemaynaa, waa dib ha loo noqdo, dib loo noqon maayo. Wixii xala dhacay waa laga hortegay, alxamdulilaah. Gaari weyn oo 200 kilogaram oo qaraxyaa ay ku xidhan yihiin, ay ku raran yihiin, gaari kaloo qaraxa oo inta oo maaragtaa intoo kaloo qarax ku dhow ay ku xidhan tahay, maleeshiya shan ka badan dhibkay geysa lahaayeen iyo wixii xala dhacay waa aad bay maaragta u kala duwan yihiin. Ciidamada geesiyaasha ah ee isku dhigay qaraxyada ee shacabka badbaadiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Marka ciidamadaa geesiyadaa laga reebo, goobta waxaa ku dhinta laba qofaa ku dhimatay. Marka laysku daro shantaa maleeshiyada, gaarigaa weyn ee 200 kilogaram ee qaraxa wada, gaariga kale ee qaraxa waday, marka laysku daro isla goobtaas waxaa ku dhimatay laba qofoo shacaba, marka laga reebo ciidamada geesiyaalkaha isku dhigay. Waxaad dareemi kartaan inta khasaaraha sida loo yareeyey baad dareemi kartaan. Impactigii amba saamayntii ka dhalatay waa laga yaabaa inay guryo dad ku dumeen, ilaa saddex ilaa afar qofaa naloo sheegayaa oo saaka la ogaaday, oo impactigii amba saamayntii ka dhalatay qaraxa ay samaysay. Marka waa Ilaahay mahaddiis, waa laga hortegey, siday wax rabeenna waxba uma noqon, manana niyad jebi doonaan. Waan ognahay shacabkeennu wuxuu shala u adkaysan jiray maanta uma adkaysan karo. Shala dowladnimadu ma rajo badnayn, shacabkay dowladdu iskuma xirnayn. Maanta dowladnimadii baa kortay, cadowgii tuulooyin yaryar buu ku soo haray, shacabkii baa waddankii dhisaya, magaaladii iyo waddankii dhammaa bilicdiisii soo noqonaysaa. Waxay doonayaan waxaa weeyaan kala carara, yaan dhismuhu soconin, yaan meelaha la isugu yimaado oo lagu raaxaysto ha laga kala cararo oo maaragtay sida beeraha lagu nasto. Waxaasoo dhan messageka amba fariinta ay bixinayaan waa fariintaas. Maanta waxaad la socotaan meesha targetka ahayd waxay ahayd meel shacab, meel shacabku u soo nasiino tagaan. Waxaad la socotaan markii hore waxa targetka ahaa amba bartilmaameedka ah waxay ahayd meel shacabku u soo nasiino tagaan. Xarumihii dowladda maaha maanta bartilmaameed, shacabkiyaa bartilmaameed ah. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ee hoos taga oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabadsugyada gobolka Banaadir oo wixii caawa ka dambeeya ka amar qaadanaya maamulka gobolka, sida go'aanadii shirkan ka soo baxay iyo shirkii amniga ee maanta golaha wasiirada ka soo baxaba, guddiga amniga wasiirada ka soo baxaba, waxaan rajaynaya inay wax badan magaaladan ka bedeli doonto. In cadowgu ciidamadeena militariga ahaa oo xureynaya tuulooyin ka xureynaya in mar dhow laga xurey doono meelaha Shabeellada Hoose ay uga harsan yihiin ay ka soo abaabulayaan. Saadaashu waa guul. Waxaan leenahay shacabku yuu niyad jebin. Wax badanoo qaab badanoo amniga loo sugaayana in la saxo processkeeda baa socda oo fadhiga caawa uu ka mid ahaa waxyaabaha loo qabtay. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan la hadlo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adihiisa amniga. Magaaladan amnigeeda cidnaha ku halaynina. Adduunka kale magaalooyinka amnigooda waxaa ka mas'uula dadka maamulka ka ah iyo hay'adaha amnigae raacsan. Adduunka qaabka amniga loo sugo magaalooyinka in hadda kadib loo sugo oo maamulkii degmadii, maxaa yeele waxaa kala maqnaa xogtii iyo awooddii iyo maamulkii oo shacabka ku xidhan ayaa hadda ka hor kala maqnaa. Shirkan amba kulankaani ujeeddo in laysku xidho kii xogta hayoo nabad sugidda ah, kii awoodda haayay ciidanoo booliiska ah, Maamulkii degmada oo shacabka ku xirnaa oo ilaa laan ku xirnaa markay wada kulmaan oo guddiga amniga degmada uu samaysmo oo guddiga amniga laanta uu samaysmo, waana samaysan yihiin hadda naftooda maaha inay samaysnayn, laakiin kuwaas baa hadda kadib lagula xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay marka maamulka gobolka Banaadir, annaga waxaan u joognaa caawin, inaan idin caawinno, inaan ciidamada idin tababarno, inaan idin qalabayno, inaan idin dhiirigelinno, inaan siyaasaadka aad uga baahan tihiin amni ee dowladda ah barabowse laka qorno ee wasaaradaha amniga ilaa golaha wasiirada idin geyno. Laakiin xaafadda Buulaxuubey iyo xaafadda Ceelkaroole iyo xaafadda Caliboolaay amnigeeda waxaa ka mas-uula degmadaa ka mas-uula, laantaa ka mas-uula. Kulammada meeshaan waxaa ka soo baxay degmadii hadda kadib wax ka dhacaan mas-uuliyad bay yeelan doontaa. Waxaa wax laga weydii doonaa guddoomiyaha degmada iyo labadiis talise hoos taga, hoosaa loo sii dhaadhici doonaa. Waxaa wax laga weydii doonaa laanta iyo waaxda yaa halkan ku qornaa. Wax iska furan ma jiri doonaan. Dadaalkii la waday baa la nidaaminayaa. Shaqo badan baa hore loo soo qabtay, shaqo badanna way socotaa. Laakiin marka baysku saxan yahay, meesha laga amba qaadanaayo amba cagsaarta wax la yidhaahdo markay saxan tahay, waa adkaysan karaan shacabku. Xanuunnada dhacaya waa u adkaysan karaan. In maalin uu dhibkani dhammaanayo ayayna ogaa maaragtaa ku sabri karaan. Laakiin marka baysku uusan saxsanayn oo wax kasta ay soo noqdaan oo mar kastay wax dhacaan aan fadhiisanno oo aan dhahno maxay wax u dhaceen oo iscanaanano, macnama samaynayso. Kulankii caawa dhacay madaxduna waa ka warqabtaa, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga waa ka warqabyaa. Maanta asigaa guddoominayay guddigii amniga ee arrintaa ka shiray, guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka uu joogay. Caawa waxaan halkan u nimidna inaan farsamo ahaan wixii maantay guddiga amnigu oo go'aan ku gaaray in farsamo ahaan aan u dhaqangelinno ayaan halkan u fadhinaa. Wixii ka dambeeya isbuucaana maamulka gobolka waxay noo sheegeen in wax badan oo dhaqdhaqaaqa la samaynayo. Waxaan leenahay shacabka yow niyad jebin. Annaga taliya nabad sugid, taliya booliis hadda kadib waxay raacdaysan doonaan cadowga Saakow iyo meeshii la dhihi jiray meelaha ay joogaan baan aadi doonaa annaga. Gobolkan amnigiisana dadka ka madaxa ayaa wax laga weydii doonaa. Annagana meelaha ay waddanka uga harsan yihiin maamullada kale talisyadooda ayaan dhisi doonaa. Ciidamada kale maaragtaa aan ugu talagalnay nabadsugidda ka tirsanee bannaanka aan ugu talagalna baan howlgeli doonaa. Militariga baan la shaqay doonaa, halkaasaan u badnaa doonaa. Magaaladaana dadkeedii baa ka shaqay doona, shaqadu waa kala saarnaa doontaa. Annagana waxaana la soo weydiisan doonaa caawin. Maxaan idinku caawinaa? Maxaad u baahan tihiin? Maxaan dowladda idinkuu sheegnaa? Shaqadu sidaasay u kala baxsanaa doontaa. Wax badanoon idaacad in laga sheegay ahayn baa halkan lagu go'aansaday. Waxaan rajaynayaa maamulka gobolka Banaadir inuusan marti uga noqon nolosha muwaadiniintiisa iyo horumarkooda, inuusan cid kale marti uga noqon. Wax ay muufo iyo maraq isugu jira siday u cuni lahaayeen inaysan cid kala warsan aan rajaynaynaa. Waa dad u bisil. Hadday awel ku jirtay taliyo nabad sugid iyo taliyo boliis ma idinla og yihiin, wasiir amniye, wasiir arrimo guda ma idinla og yihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad wax qabsataan ducay idinkugu darayaan, ducay idinkugu darayaan. Hiil iyo hoo anoo ka wakiila taliyihii booliiska, anoo ka wakiila oo amarka wasiirka amniga ku shaqaynaya, anoo nafteyda ka wakiila, waxa aan bixinayno maxaan ku idhaahdaa oo waxa aan sheegayno waa wax intaasoo dhan aan wakiil uga ahay. Annaga waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, waxaan idinla garab taagannahay gacansiin, waxaan idinla garab taagannahay talo, waxaan idinla garab taagannahay qalabeyn ciidankii in la qalabeeyo, waxaan idinla garab taagannahay in la tababaro, waxaan idinla garab taagannahay qorshayaalka amniga oo aad dowladda dhexe uga baahantihiin inaan qaadno, golaha wasiirada, golaha wasiirkeenna amniga marsiino, golaha wasiirada la geeyo, golaha baarlamaanku ay sharciga ka soo dhigaan.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kaasi wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya oo markaasi ka hadlay arrintii amniga ee habeennimadii xalay oo uu sheegay in gobolka Banaadir lagu wareejinayo waxaa amniga magaalada Muqdisho khuseeya. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa kaloo arrinta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi isagu tilmaamay sida u arko in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waana kana Daahir.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Habeenkii sabdiga soo gelaysay maalin Jimcaad, khasaarihii dhacay iyo dadkii nooga dhintay oo isugu jira shacab iyo amniba, sabar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Waxaan aaminsanahay qaraxaas hadafkii ay ka lahaayeen inayna ka gaarin, waayo waxaa ammaan iyo mudan iyo sharafba mudan ciidankeenna amniga, raggii usu dhigay weliba baabuurkaas, naftoodii ummadda Soomaaliyeed u hibeeyo oo maanta ifka ugu maqan. Waxaan hubaa taariikh oo dhab ah inay tahay arrintaas ay dhigeen ciidankeenna. Qof kastoo Soomaaliyeedna waajib baa saaray. Waxaa hubaala in ay jireen dad xogogaal u ahaa baabuurta meesha lagu raray, meesha ay ka soo dhaqaaqeen, qaabkii ay u soo galeen magaalada iyo dadkii isqarxiyey meeshii ay ku soo nagaadeen oo ay ku soo degeen intaba. In waxaan hubaa inay jirtay dad noocaasa inay jireen oo og. Marka kuwa iyo kuwa naftooda u hibeeyey inay ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, waxaad dareemi kartaa differencega u jira muslimnimadooda, caqiidadooda iyo wadaniyadoodaba. Marka dadka Ilaahay baa uumay, ninba si uu uumay. Waxaana hubaalaa qof kasta oo muwaadin ah ama qof kasta oo muslim ah, adduunyadan waa laga wada tegaya, dhimashadu waa xaq, meel laisku xisaabinaya ayaa la tegi doonaa. Ogaada, xisaabta waxaa weeye oo adduunyada nagula jarrabayo, imtixaankeeda waxaa lagu qaadayaa Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala albaabkiisa. Marka albaabkaas ayadaa Allah u fududeeya intii naftooda ummaddan u hibaysay. Arrinta kale ee ah, muxuu ahaaye, taliyaha amniga uu sheegay, waxaad la socotiin ilaa iyo dowladdii kumeelgaarkeed ilaa hadda waxaa la dhisaayey dadka hoosaa laga soo dhisaayey, heer degmo, heer laan, heer gobol, intaba waa la dhisaayey. Khaasatan juhdi badan ayaa la geliyey magaalada Muqdisho. Askari kaligii hal xarun degan kaligii kama warqabi karo. Waxaan filayaa ama aan u qaadan karaa amnigiyaan ku wareejiyey magaalada Muqdisho ama gobolkan ku wareejiyey, waxaa weeye ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska labadaba ilaa heer laan, ilaa heer xaafad, ilaa heer waxaa la dhisay degmo, ilaa heer gobol. Marka waad ogtihiinoo taliyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Caligaab waaye, taliyaha ciidanka nabad sugidda waa jiraa, degmooyinkana sidoo kale. Raggii noocaas ahaa ayaa awoodda loo celiyey, ayagaana lagula xisaabtamayaa. In waxaana la doonayaa ay xaafadda ka soo bilaabato. Xaafadda guddoomiye xaafadeedaa jira, guddoomiye laameedaa jira, shaqadiisii yaa la waayey. Marka haddii shaqadiisa la waayey, wixiina wax dadkii ku dhex dhuumanaya ay yihiin, anigu waxaan qabaa tan ugu fiican waa tan xalayta uu ku dhawaaqay taliyaha baarlamaanka guddigiisa arrimaha gudahana. Arrintaas aad baan u boogaadinaynaa in la geeyo awoodda la baahiyo oo aan awoodda ayna ahaan mid ku jirta Jenaraal Tuuriira gacantiisa oo keliya, ee ay tagto ilaa heer laan, ilaa heer xaafad, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol ay tagto. Tan aan doonaynaa waa taa. Sidaasoo kale iyo si lamid ana hay'adaha gobollada dalka, ilaan 18-ka gobol Muqdisho kalex ma ahayn, in la gaarsiiyo ayaan kula talinaynaa oo aanan awoodda hal meel keliya lagu koobin. Arrintaas arrin fiican waay. Shacabka Soomaaliyeed marka maxaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa awooddaada yaa laguu soo celiyey, sharaftaada yaa laguu soo celiyey, mas'uuliyaddaada yaa laguu soo celiyey. Waxaan lagu yidhi waa lagugula xisaabtamaya. Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, taliyaha oo maanta halkan xilka wareejinayo ma aha sidaas u wareejiyey inuu iska baxayo oo isaga baaga muddo uu noqonayo, ee wuxuu kula xisaabtamayaa dadkaa xilka lagu wareejiyey. Marka waxaan rajaynayaa hoggaamanka iyo laamanka iyo muxuu ahaaye xaafadaha iyo degmada inay xilkooda siday tahay ay u gutaan. Dirisayn baa la sameeyey gobolka Banaadir. Dirisayntii Waxaa weeye 50 50 guriyaa lasiigu xiray. 50kii guriba qof baa mas'uul looga dhigay. Weliba waxaa laga yaabaa qofka mas'uulka looga dhigay inaana ay dadkoo dhan wada ogeen, sida caalamkaba ka jirtaba. Marka qofka asagaa inuu shaqadiisa isagana sidiisa uu u qabsado, hay-adaha sirdoonka inay sirta soo gudbiyaan, shacabka Soomaaliyeed inay gaadhsiiyaan hay-adaha sirdoonka qabaaraadka ay helayaan. Tan keliya ee dadkeena ay ku badbaadi karaan, annaga aan ku nabadgeli karno, shacabkeenna ay ku nabadgeli karaan waa taa. Markee maanta waad aragtiin magaaladan, xaafaddan guri aan burbursaneen ma laha, guri aan burbursaneen. Guriga ugu adkayska badan lahay waa kan aan joogno maanta. Guryaha kale waa wada dhulka waayo. Dad baa iyagoona xabad ku dhicin, ayagoon firir uusa gelin, aa guri ku dumin bes uu dhintay. Marka ummaddan guryaha laga burburinayo, ummaddan naftoodii balaaye ay u soo dhigatay, ummaddan muxuu ahaay aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo dowladnimadeeda laga hortaagan yahay. Diinteenna Islaamka ma diidana dowladnimo. Culummada weydiya, diinteenna Islaamta awooday ku dhisan tahay, dowladnimay ku dhisan tahay, caqiiday ku dhisan tahay. Ma aha siday Shabaab dadka uga fasirayeen maaha. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa war inay arkaan oo ay fikiraan. Nin Shabaaba ilmihiisa ayaa ku dhintay Liida oo aan ogsoonahay aniga. Nin Shabaaba ilmihiisaa ku dhintay Liida oo daawo naagtiisa ay soo kaxaysa. Nin ilmihiisa dilaaya caqiide iyo diin aniga gama dhaadhicin karo. Waa ayna og yihiin caawa warkayga hadday dhegaystaan, wayna rumaysanayaan kuwaas. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen. Taliyaha amarkii ee ka soo baxay waan soo dhoweynayaa. Guddiga baarlamaanka, muxuu ahay, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga arrintaas aad uu dhacsan yahay. Awoodda in la baahiyaan rabnaa, dowladnimada in la baahiyaan rabnaa, saxaafadda in la baahiyaan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Daahir Amiin Jeesow. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbin doonaa hadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo oo la sheego khasaare ba'an inay geysteen. Qaraxyadaasi oo ahaa laba qarax sida lagu soo waramayo ayaa waxay dhibaato u geysteen dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo waramayaa in dadka isqarxiyey xitaa ay ku jireen dad, nin oday ah inuu ku jiray ayaa warbaahinada qaarkood ay qorayaan. Haddaba daawadayaal, intaan u gudbin waxaan jeclahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen madaxda wadamada ciidamadoodu ka joogaan dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid a madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jabuuti, dowladda Etoobiya iyo weliba wadamada kale ee ayaguna ciidamo ka joogaan. Uhuru Kenyatta oo halkaasi ka hadla ayaa waxa uu dalbaday in la siiyo ciidamo dheeraada, in AMISOM ay ciidamo geyso gobolka Gedo, halkaasi oo ahayd halka lagu laayay ciidamadii ee ka tirsanaa Kenya oo ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Waxa uu dalbaday in ciidamo cutubyo ciidamo AMISOMna iyadoo aan la dibdhigin deg deg markaasi loo gaarsiiyo. Warbixintaas waan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Hase haatee iminka khadka teleefonka ee magaalada Baydhabo waxaa si toos ugu jira waryaheena Aadan Cusmaan Aadan Geesey oo aan rabo inaan arrimo ka wareysto. Aadan, way maqlaysaa soo maahan?
Si fiican, Xasan Cadde.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa sida wax uga dhaceen magaalada Baydhabo.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay maanta gelinkii dambe laba qaraxo isxigxigay oo ay ka mid ahaayeen mid isqarxina iyo weliba mid kale oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxa ayna qaraxyadaasi ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan faras magaalaha magaalada Baydhabo, ereyada loo yaqaano Fariidood, iyo weliba sidoo kale agagaarka xawaalada Dahabshiil ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka maxaa khasaaraha uu geystay qaraxaasi?
Waa mahadsantahay, Xasan Cadde. Waxaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan ayuu geystay qaraxyada ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxii u horeeyey waxa uu ka dhacay Eriyada xawaalada Dahabshiil ee magaalada Baydhabo. Waxaana khasaaraha rasmiga ee ka dhacay qaraxaasi weli ma aysan xaqiijin laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo, balse ilaha magaalada ayaa sheegaya in in ka badan 20 ruux ay ku geeriyoodeen labadii qarax intuba, in ka badan 30 ruuxna ay dhaawacyo yihiin oo lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka Aadan, dadka dhintay mas-uuliyiin ma ku jireen ka tirsan koonfurta galbeed maamul goboleedka ama mas-uuliyiin dowladda ka tirsan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubin ka tirsan, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku geeriyooday qaraxaasi. Waxaana sidoo kale, Xasan Cadow, xusid mudan in dad kale oo rayida aada u fara badan ay goobta ku geeriyoodeen. Waxaa maqaayad ku tiilay afridoodka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay dad rayida inta badan isugu imaan jireen oo halkaasi lagula eegtay qarax ismiidaaminta ahaa oo ay dadka rayidka inta badani ay waxyeeladu kasoo gaartay.
Hadda jawigu waa sidee magaalada Baydhabo?
Jawiga magaalada waa mid ka duwan kii hore, iyadoo ciidanka ammaanka ee magaalada Baydhabo lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada ayagoo baaritaana kasii wada. Waxaana sidoo kale laamaha ammaanka oo aan la hadlay ay sheegayaan in ay ku raad joogaan goobihii laga soo abaabulay qaraxyadan dhibaatooyinka gaarsiiyey dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale ilaa iyo haatan war ka soo bixin laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Ilaa iyo haatan dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax war oo kasoo baxay ee ku aadan qaraxani ma jiro, balse cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa buuxdhaafiyey dad aada u fara badan oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Baydhabo.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaheena Aadan Geesay oo jooga magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa. Wixii warar oo kusoo kordho arrimahaasi ama khasaarahana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Daawadayaal, waxaa kaloo jiray dhinaca Kismaayo laftirkeeda in arrimo noocaas oo kale ah la fashiliyey, oo waxaana ka hadlaya afhayeenka nabad sugidda ayaa ka hadlaya oo isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaanse jeclahay markan inaan warbixintii marka hore idiin dhamaystiro oo ahayd in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha wadanka Kenya, waxa uu codsaday ciidamo cirka, badda iyo dhulkaba in AMISOM la siiyo, isagoo sheegay in loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsi wadajira oo dowladaha Afrikaha ka imaanayo oo la doonayo in lagu taageero ciidamada AMISOM oo islamarkaana loo daadgureeyo deegaano kala duwan oo ka tirsan, iyadoo dhinaca cirka iyo badda iyo dhulkaba laga weerarayo Al-Shabaab. Shirka ayuu ka yiri arrintaasi. Waxaa kaloo soo qaatay inuu aada u doorbidayo in ciidamo la geeyo gobolka Gedo, ciidamo AMISOM in loo daadgureeyo, islamarkaana la dagaalama, sida uu sheegay, kooxda Al-Shabaab oo horay ciidamo ka tirsan ciidamada ee Kenya ku laayay deegaanka Ceel Cadde ee gobolkaasi Gado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti ayagu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay dibudhiska ciidamada qaranka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaadan karaan nabadda iyo xasiloonida wadanka Soomaaliya. Waxaana uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya in haddii aan siyaasadda Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya aan ayada gacmaheeda lagu dejin oo ayna gacmaheeda ku istaagin, islamarkaana aan dib loo dhisin ciidamadii qalabka sida ee dalka Soomaaliya, in arrintani ay dhibaato weyn ay ku noqon doonto, taasi oo ah hadal ka duwan hadalka uu Uhuru Kenyatta halkaasi ka jeediyey. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo markana waxaan u gudbahayaa intaa dhinaca iyo magaalada London. Waxaa ka dhacay habeennimadii xalay xaflad lacag loogu ururiyey cisbitaal weyn oo laga dhisayo gobolka Gedo oo loo bixiyey cisbitaalka Siyaad Barre. Haddaba daawadayaal, haddii dadku ay gacmahooda ay, waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed hadday iskaalmaystaan, runtii waxaa la arag waxay dhisan karaan dibdhiska wadankooda, ayagaa ka qayb qaadan karo, beel caalamna waa laga tanasuli karaa. Bal hadda ila arka sida cisbitaalkaas Oo xalay xaflad lacag gaaraysa 80,000 ka badan loogu aruuriyey hal mar, waa saacad loogu aruuriyey. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyaheena Cabdixafiid oo warbixintan inooga soo diray.
Xafladan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo weliba ururka Gedo Relief oo isagu inta badan ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo waxbarashada, waxaana kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London qaybaheeda kale. Asiile Xaashi ayaa ugu horeyn ka hadashay marxaladaha uu soo maray isbitaalka iyo weliba waxyaalihii ku dhaliyey inay arrintan u guntadaan, waxayna sheegtay inay sanadkii 2013-ka bishii Maars ay bilaabeen, kuna bilaabeen lacag dhan $50,000 oo Maraykan ah.
Markaad wax abaabulayso, dad badan underestimation bay kugu samaynayaan oo maxaad qaban kartaa oo ma isbitaal baad dhisi kartaa, una caruurtaada iska dhaqo, saasaa lagu leeyahy. Dadka Soomaalida dad fiicanna way jiraan oo niyadda ku dhisahayo, dad maaragtay niyadda kaa jabinhayo oo u malaynaya inaadan waxba qaban karinna way jiraan, underestimation kugu samaynayo. Alxamdulilaah, waxaa dhacday markaan 60-kaa dollar akoonka ugu horreeyay aan ku shubnay inaan aniga gabdho kale saambuus dubnay. Saambuus adugu fikrigaaga ma ku siin karaa inaad isbitaal ka dhisto? Marka laakiin niyadda fiican iyo inaanba lacag ka bilaabo, inaan lacagta halkaa ka bilowno baan isku daynay. Alxamdulilaah, saambuuskii wuxuu dhalay lacag aada u fara badan. Markuu sii batay, gabdho kaloo walaalaheen ah oo qaar UK joogaan, qaar Australia joogaan, yaa iyagana hawsha ka qayb qaatay.
Doctoresa Aamina Maxamed Muumin oo ah dhakhtarad caanka dalka UK ayaa sheegtay ahmiyadda caafimaadka uu leeyahay, islamarkaasna ay noqonayso qofka ugu horeeya ee iyadu ka qayb qaata tayeynta shaqaalaha.
Walaalayaalow, waa runtii arrin lagu farxo waaye. Annaga dhan waan u taaganahay. Am very happy inaan kasoo qayb galo. Qaybta nooga soo hagaagtana, insha Allahi tacaala, waxaan rajaynayaa markii isbitaalka la furo inaan ku jiri doono dadka ugu horeeya ee train gareeyo staffyadaas, insha Allah tacaala, biidni Illahi alkariim.
Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Jaale Siyaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariista, Jaale Siyaad Maxamed Siyaad Barre, ayaa ballan ku qaaday inay ka qayb qaadanayso meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ee laga dhisayo isbitaal iyo meel loogu adeego arrimaha bulshada.
Walaashay Asiili baa sanadkii hore programkan ii keentay, noola timid iyo maaxay. Ani naftigayga waxba kama ogayaan, iskaga kiindhigin qof expert oo sheekada wax badan la socday, laakiin maalintaas kabahan gashtay baan weli qabaa. Inta hooyo Soomaaliyeed ay ku dhimanayso ama isku dhimanayso waddankiina waan qabahayaa. Inaan mid bir ah sii tosho mooye, iskama bixinahayo kabaha. Marka adinkana waxaan rajaynayaa inaad nala qabataan arrintaas, aan ugu soo aan isku dayno inaan dhammaystirno isbitaalkaas.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxda jaaliyadda dalka UK iyo qaybo ka mid ah bahda isboortiga. Markay xafladdu soo ilaatay ayaa waxaa la shaaciyey lacagtii soo xirootay oo noqotay $85,000, iyadoo sidoo kale abaalmarina la guddoonsiiyey dadkii ayuu ka shaqeeyey xafladan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, London.
Waa tahay daawadayaal, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Ka qayb qaata dhismaha dalkiina. Cisbitaalkaasi Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre loogu magac daray, waa cisbitaal runtii ay daweyn doona kumanaan kun ee Soomaali ah. Haddii aad shanta pound ama shanta dollar ku darsato, wax badan baad adigu, ilmahaaga iyo dadkaaguba ay ka faa'iidayaan. Waa tahay daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida aan barnaamijyadii horeba idinkugu soo dayn jirnay, habeen walba waxaanu idiin soo qabanaa mid kamid a waraysyadii aanu ka soo qaadnay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga oo shirkii caalamiga ahaa uu ka dhacay ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayey, waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Waxaa haddaba aan halkaasi kula kulmay oo aan waraysi kula yeeshay, sidaa la socotaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno uu ka tirsanaa. Horey waxaad u maqasheen waraysigii aan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kalood maqasheen waraysigii aan la yeeshay wakiilka IGAD ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey, waraysigii wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Caawana waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiga Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo arrimo badan uga hadlayo, iyadoo habeen dambena aad maqli doontaan waraysigii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan isna wareysanay, habeenkii ku xigana guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan halkaas kula kulmay. Haddaba daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbinayaa, intaanan waraysiga Axmed Madoobe idiin soo gudbin, bal aan idiin soo gudbiyo taliyaha nabad sugidda ee afhayeenka nabad sugidda Jubbaland ayaa wuxuu ka hadlay qarax la sheegay in la fashaliyey, waana kan.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kusoo qabqabteen qaraxyo ay ururka Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ku aasaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay ciidamada howlgalka kusoo qabteen hal qori oo nooca AK-47 ka ah. Waxaana markii uu soo ilaaday howlgalkan warbaahinta la hadlay afhayeenka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, waxaana uu yidhi:
Dhacay kooxdii UGUS ama shahaadadirirkii ummadda Soomaaliyeed ee dabagoonayay cadowga ahaa, Shabaabka loo yaqaanay, ayaa waxay suubiyeen inay magaalada ummadda shacabka ay argagixiyaan. Waxay soo aadeen meel la dhaho Haanta Biyaha, waddo marto. Ciidanka nabadsugidiisa sirdoonka ka war helay ayagoo meeshaas miino muwaajaha ah ku aasaayo shacabka inay meeshaas ku laayaan ama ku dabargooyaan rabo. Ciidankaa ka howlgalay, ciidankaana fashiliyey, miinadana gacanta aan ku qabanay. Meeshaasna waxaa iska hormaad yaraa ku dhacay ciidankeenna isguusyada fadhiyey iyo ayaga. Ciidankaa baacsaday nimanka ayaga, miinadana la wareegay. Saraakiishii hay-adda nabad sugidda sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland meeshaas tagtay. Miinadii aan la soo wareegnay, ninna waan ka dhaawacnay, qorigiisii iyo booshkiisii waan la wareegnay, miinadana waan la wareegnay. Ilaahay aan ku mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Jubbaland ama reer Kismaayo aan u mahad celinaynaa, u taagan hirya habeen inay amniga ciidanka ay la sugaan. Ciidanka indhahooda ama tooshka ciidanka ay finayaan waa shacabka. Shacabka mar walbo ciidan nimanka ayaga cadowga ah ee soo aadaan magaalada ay damcaan inay argagixiyaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo, shacabka barnaamijka ayaga ah soo sheego. Shacabka u taagan amniga, ciidanka keli uma taagno. Shacabka reer Kismaayo aad aan ugu mahad celinayaa, mar walbay u taagan yihiin ama cadow walbo ay ka shakiyaan inay soo sheegaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay usoo sheegaan. Shacabka in badan aan u mahad celinaya, anoo ku hadlaayo laamaha amniga codkooda, anoo ku hadlayo dowladda codkeeda. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay mahadsantihiin, hirya habeen u taagnaada. Amniga waa nolosha, caafimaadka amnigu ku imaadaa, waxbarashada waxay ku imaataa amni, ganacsiga wuxuu ku imaadaa amni. Amni oo la helinna horumar ma laho. Reer Kismaayo waa mahad celinayaa. Waxay maanta amniga Kismaayo ama dowladda Jubbaland meelaha ka taliso amniga say u sugan tahay shacabka kowka ka ah, kow ka ah, ciidanka laba ka ah. Ciidanka hay-adda nabad sugidii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waa mahad celinayaa, ayagoo 24 sac u taagan inay amniga shacabkooda ay sugaan, inay nabadgelyada ay sugaan, inay cadowga meel walba ay galaan ay ka dabagalaan diyaar u yihiin. Ilaa aan ka dhimanayno ama Shabaab ay ka baba'ayaanna amniga iyo qoriga iyo waan u sidaynaa shacabka ilaa nimanka ayaga ay baaba'aan. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Jubbaland ka tirsan inay maaragtay cizi iyo sharaf ay ku noolaan, dowladnimo iyo kala dambeyntii shakligii dowladnimada ay soo laabato. Waana dareemaysiin inuu shakligii dowladnimada dowlad goboleedka Jubbaland uu u soo laabtay. Waxaasna waxaa horkacayo ama maaragtay nidaamka quruxsan waxaa horkacayo hogaankeeda suuban, madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo u taagan inuu amniga shacabka uu sugo, dowladnimada ay soo laabato, qaranka uu soo laabto insha Allahu tacaala. Reer Kismaayo waxaan uga baaqayaa amniga idinkaa iskale, idinkaa waddanka iskale. Shabaab ma laho, Alqaacida ma laho, Daacishna ma laho, argagixisana ma laho. Waddanka annagaa iskale, waddanka annagaana ka talinayno ilaa aan ka dhimanayna. Shabaab meel walba uu joogo inaan ka dabagelno, meel walba ay galaanna aan la aan beegsanno, aan ballana intaan ka dhimanayno Ilahay raalli ka noqdo. Reer Kismaayo waxaan leeyahay maaragtay amnigiina aad u fiirsada, saa mar walba u fiirsatay. Waan ii mahad celinaya anoo codka ciidanka ku hadlayo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, sida aan hore idinkuu sheegaba, magaalada Istanbul waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana halkaasi aan kula kulmay siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba qolooyinkii ka socday wadamada caalamka. Waxaa haddaba Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo aan kula kulmay halkaasi, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, aan wax ka weydiiyey arrimo badan oo khuseeya Jubbaland iyo dhammaan arrimaha Soomaaliya. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxay ahayd sida uu u arko shirkii ka dhacay magaalada Istanbul iyo waxyaabihii looga hadlay, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin alaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Xasan, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay shirkan hadda Turkiga ka dhacay wuxuu ahaa shir horey loo soo iclaamiyey oo lagaga hadlayey arrimaha Soomaaliya, muxuu noqon karaa isbedelka iman doona iyo qaabkii looga tashan lahaa arrimaha amniga iyo xaaladdu meeshay mareyso iyo guud ahaan wadciga guud ee xaaladda guud ee Soomaaliya iyo ka qeyb qaadashada beesha caalamku ay ka qeyb qaadanayso arrinta Soomaaliya sidii hore loogu dhaqaajin lahaa. Waxaan isleeyahay kulamadaas waxay ahayn kulamo inta badan si wanaagsan ku socday, laga wada hadlayay, si furan loo isu weydiinayay waxa mustaqbalka Soomaaliya uu noqonayo, laga hadlayay isbedelka iman doona iyo siduu ku dhici lahaa, laga hadlayay amniga iyo wax lamid ah.
Marka Jubbaland waa ku qanacsan tahay wixii go-aanaha ee ka soo baxay guud ahaan?
Horta tawsiyaad baa ka soo baxayay iyo waxyaala dardaaramo ah. Hadda go-aamo la gaaray oo la odhanayo waxa iyo waxaas iyo waxaasa la gaaray mayna jirin. Waxay ahayd in waxyaalaha mudan in laga wada hadlo iyo sidii loo wada hadli lahaa, gaar ahaan mas-uuliyaddu waxay saaran tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed siday iyagu isu qancin lahaayeen, u wada hadli lahaayeen, khariido cad oo la mara ay u keensan lahaayeen, iyadoo ay jirto inay ka maqan tahay madaxweynihii Puntland oo kale inuusan kasoo qeybgelin oo u maqnaa.
Marka haddaadba soo qaaday Puntland, ka maqnaanshaheeda sideed u aragtaa?
Walaa ka maqnaanshaha Puntland waa arrin aan ahayn saxda inay ka maqnaato, laakiin waxaa la isla qaatay in lala tabayay inay tahay joogitaanka Puntland inay muhiim tahay inay joogto Puntland. Taa macnaha iguna wuxuu ahaa in la raadiyo, la isweydiiyo maxay tabanayaan shacabka reer Puntland, waxay ka hadlayaan maxay tahay, waa wax isqancin bay wax ku socdaan. Marka taas go-aano badan oo la gaari lahaa waxaa loo hakiyey oo loo dibdhigay in loo tago reer Puntland, la qanciyo, waxay qabaan la ogaado. Marka waxaan isleeyahay taas waayo Soomaalidu isqancin iyo isqadarin ma wax ku qaban karaaye. Haddii la yidhaahdo dee mid walba hebelow maqan aan ka soconno, waxoogaa Soomaalinimada laftirkeeda lumaysa. Marka taas waxaan isleeyahay.
Waa tahay, adigu waxaad ahayd maamulka ugu dhow ama saaxiibka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka maxaad u malaynaysaa oo ay tabanayaan oo ay diidan yihiin?
Hal iyada anaa damaanad ka noqonaya, reer Puntland Soomaali wixii dan waa dan ah, Soomaalina ma diidayaan. Taasi waa shay.
Laakiin waa maqan yihiin maanta.
Midda labaad, waxay dadku markii hore dadka waxbaa la weydiiyey, fikir baa la weydiiyey, waxaa la yidhi sida iyadoo afti la qaadayo oo kale. Dadkii waxbay soo sheegteen, waxay dhaheen annagu sidaa iyo sidaas iyo sidaasaan aragnaa. Arrintii Soomaalidu way ku heshiin weyday, waxay noqotay in tanaasulaad badan iyo laysuusan sameeyo. Waa baros, waa arrin marxali oo waqti qaadanaysa. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin laga heshiin.
Adinku waa ogolaateen, waana ku qanacdeen, adinkoo weliba waxyaabihii aada shacbiga aada matalayso ay kuu soo doorteen ama kuu soo egmaan waad aqbasheen. Maxaad u malaynaysaa soo wax ka dheer soo kuma muuqdaan in Puntland howl ka dheer inay wadato?
Maya, taas hawl ka dheer ma jirto, Xasan. Hawl ka dheer hadda Puntland ay wadataa ma jirto. Annagaba hadda markii la yimid way diideen shacabku. Waxba yani su-aasha shacabka marka hore qaabka loo weydiiyey iyo jawaabtu wax kala duwan bay ahayd. Way diideen shacabku oo way diideen Jubbaland markay u tageen international community way diideen. Waxay ku lahayn maya, annagu cod baa lala weydiiyey, sidan iyo sidan iyo sidan aan rabnaa, sidaan aan ku qanacsannahay. Reer Puntlandna xaq bay leeyihin inay intaas kale yidhaahdaan. Arrinta markaa waa arrin isqancin u baahan iyo maxaa xaalku noqon karaa iyo maxaa damaanada oo beri xataa shalay 2012-kii bay ahayd, waxbaa lagu heshiiyey Garoowan iyo Garoowato iyo waxbaa jiray. Haddii maanta la yidhaha hataa sidaan hala wada qaato, beri 2020-ka maxay jawaabtu noqonaysaa? Yaa damiinka ah? Maxaa arrintu halkee la gaari karaa? Yani waa su-aalaad yaalla. Marka dadku xaq
Su'aal ku weydiiyo, Markii aad golaha wasiirada ma dowlad goboleedka Jubbaland aad sheegtay inaad ku dhawaaqayso oo dib laguu doortay iyo xilligan bilooyin badan baa ka soo wareegay, maxaad u malaynaysaa inay ku hor istaagsan yihiin?
Waxa weeye, anagu waad ogtahay gobolka hadda Jubbooyinku waa gobolada ugu dhibka badna Soomaaliya marka la yidhaaho dagaalkii sukeeya ama dhibaatooyinka jiray. Waxaan ku jiray dib u heshiisiin iyo inaan isqancino iyo cid kastoo wax tabaraysa inaan isu keeno. Waxaan is leeyahay wax dan u ah dadka oo gaar ahaan dib u heshiisiintaas iyo borosesku noocyada unbuu ku jitay, laakiin wax dhib ma jiro. Haddana waqtiga ugu soo horeeya haddii la yidhaho ku dhaco.
Laakiin in intaas kuu qaadataa soo laftirkeedu calaamad su-aal saaran maahan madaxtinimadaada?
Waxaa Xasan, meesha waxaa yaalla anuu xal baan raadinayaa iyo dad isku mida iyo dad meel wada aadee. Waqti baa la qabtay, taas ma aha muhiimadda ima siinayso. Muhiimadda waxay siinaya waxa weyaan anu siinayahay maxaa dadkan xal u ah, maxay xal ku wada gaari karaan, see la isu qancin karaa dadkan, horumarkooda iyo wanaagooda iyo nabadooda maxay ku iman kartaa. Timekaa la odhanaya haddaan anugu ka hadlaya Axmed ahaan, waxa ugu badan la odhan kara waxa weeyaan dee intaas muxuu u qaatay. Anu waxaan ka hadlayaa maxaa wanaaga noqon kara mustaqbalka iyo see waxayn kartaa, ma aha barnaamijkan meesha.
Runtii inta badan waxaa lagu tiriyaa hogaamiye markuu hadlayo oo runtii ka duwan hogaamiyayaasha xilligan maanta, oo marka la eego waxa dalku u baahan yahay, marka la eego waxyaabaha loo baahan yahay. Taa ka sokow, iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa jira waxyaabo ficil ahaan loo arkayo aadanse ka hadlin adigu ka madaxta ahaan, sida dhibaatadii ka dhacday Ceel Cadde ee dowladda Kenya ay dhibaatooyinka badan diyaaradahooda ugu geysteen dadka shacbiga, wayna ku hoos timaadaa gobolka Gedo. Maxaad uga hadli weyse?
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah. Haddii la helo hal qof iyo hal neef oo kale oo xoolo ah oo dagaalka Ceelcadda duqeynteedaas wax ku noqday, anaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Marka waan baarnay, waxaa ka hadlay xildhibaanada, waxaa ka hadlay maamulka gobolka Gedo kasoo jeeda, kulli saxaafadoo dhan bay ka hadleen. Ka raadiya saxaafadda, way wada hadleen kulli dadku. Marka arrinta qurbo joogta iyo dadka diasporada ay banaanka ka wadaan ee laleeyahay waxbaa la xaso, taas moogta inaan waaqici noqonaa la rabaa. Arrintaas alrasanaya toonana maaha. Marka haddaad doonaysaan in been la sheego, propaganda la waxeeyo, dee taas ma aha.
Waayahay, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland hadal hayn badan baa ka taagan doorka ay ku leedahay dowladda Kenya, oo la sheego in inta badan la yidhaahdo buffer zone ayay u isticmaaleysaa dhinacaasi. Marka xaqiiqa ahaan arrintaas saad u aragtaa?
Taas waa moogtay, waa su-aal aan hadda jawaabteeda garan karayn. It means buffer zone bay Uganda Xamar u haysataa, Ethiopia Baydhabo buffer zone bay u haysataa, Jabuuti Beledweyne buffer zone bay u haysataa, Kenya Kismaayo sayda taas dheh. Sababtoo meeshan waa AMISOM, hal mandate bay ku yimaadeen, hal mandate bay ku wada joogaan. Tala aan anagu leenahay cidi kuma timaado, tala uu madax Xasan Sheekh leeyahay cidi kuma imanin. African Union iyo international community baa barnaamijkan bixiyey. Kenya hal taako dhulka Soomaaliya heshiis kuma lihin inay qaadato, waxayna la mandate tahay ka Ugandiiska ee madaxtooyada Muqdisho jooga iyo kan Burundiga ee jooga iyo ka Jabuuti ee jooga, ka Etoobiya ee jooga. Taas marka waxaan isleeyahay su-aashaasi waa su-aal dana kale oo siyaasadeed iyo wax kale ayaa ay ku jirta, laakiin barnaamij waxa ku jiraan maaha.
Si gaara ayaa lagugu tiriyaa inaad Etoobiya iyo Kenyaba xiriir dhow ula leedahay, waxaana ka mid a adigoo inta badan ciidamadii qaranka sida loo dhisi lahaa u ololeeya, haddana dhowaan markaa tagta magaalada Addis Ababa, wax yar kadib ciidamadii Etoobiya oo dabaabaadkoodii wataa oo taangiyada wax walba ayaa kasoo tegay magaalada Kismaayo. Marka rabitaan iyo dalab aad adigu ka dalbatay inay ku yimaadaan, miyay ku yimaadeen?
Horta Etoobiya iyo Kenya labadaba xiriir aada u fiican baa naga dhexeeya, waayo deris baa nahay. Ama khariidada iyo maabka la kala jarjari may suurtoobaysaa? Waa maya, soo maa?
Taa marka waa xiriirkaasi waa midka darisnimada iyo ay keenayso. Qodobka labaad, ciidamada Etoobiya, haddaan maanta anu Etoobiya iyo Jabuuti iyo Maraykan iyo intaan 20,000 50,000 keenaan Shabaab hal maalin deegaanada kaga bixin karo, immediately haddaan amri lahaa. Ee adigu ma ii authorize garanaysaa, awooddaa ma isiinaysaa intaa Maya, taas Maya, malihiba, mana dalban karo, dalabkaygana kuma iman karaan.
May, laakiin adigu gooni ahaan ma u dalbatay?
Ciidankan Itoobiyaanka yimid qorshe dheer oo soo socday buu ahaa. Ciidankii Sierra Leone ee joogay bedelkoodii weeye. Sierra Leone cudur baa ka dhacay, Ebola la yidhaha wadankoodii, iyagaa iman waayey. Waxaa loo qaybiyey Jabuuti iyo Kenya ciidankii Sierra Leone. Anigu Sierra Leone baa la weydiiyey taas markaa.
May, hadda su-aasheedu waxay ku wajahan tahay wax dhab ah oo Addis Ababa intaad tagtay kadib ay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ay yimaadeen oo haddana ay yidhaahdeen 600 oo cutub kaloo cusub oo ayaanu geynaynaa Jubbooyinka.
Maya, anigu yeeritaan
Marka taasi miyaanay ahayn dalabaad aad sida saa rabtaan baa u qaadateen, aad idinku dalbateen?
Xasan, horta ciidanka Etoobiya way joogaan Jubbooyinka oo Gado iyagaa qabta, ilaa Baardheere iyaga Kenyaanku way wada joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ciluuq bay joogaan, Doolow bay joogaan, dhulkaa horta way joogaan. Qodobka labaad, ciidankan aniga Addis Ababa tegisteyda iyo imaatinkooda, markaan anu Addis Ababa tegayo, ciidankuna Baardheere iyo wuxuu joogay Baydhabo, hubkuna marka buu soo raraa uu soo socday. Ee horta ani ka hor bay ahayd waxay dhacaysay. Midda labaad, dee sharciga waa taqaanaa, African Union iyo AMISOM ma horta awood kalaada siinaysaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegay African Union iyo AMISOM macnaha xukumee ciidamo kalena hadda meelo kale u diri doonaaye, taas waa.
Waayahay, waxaan kaloo kaa rabaa adigoo aada u mahadsan, markii ugu horreysoon waraysi foolka foola kula yeeshan ay tahay, ayaad ii ogolow inaan fursadda ka faa'iidaysto anoo aada u mahadsan. Waayahay, hal su-aasha kale waxay tahay qoladan UN-ka, Qaramada Midoobay oo military groupka, dhowr mar eedeyn bay idin jeediyeen oo waxay yidhaahdaan Kenya dekeda magaalada Kismaayo waxay u isticmaalayaan si ka duwan sida loo isticmaalo. Hadday sokor bay sheegaan, waxyaabo badan bay sheegeen. Arrintaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Dekeda Kismaayo maamulka Jubbaland baa xukuma, annagaa ka talina, annagaa maamula. Kenya ma maamusho. Kenya ninkii dan kale de iyada ha aado Mombasa iyo ha u doonto. Sonkorta waa laga soo dejiyaa, Xamar baa laga soo dejiyaa. Etoobiya iyo Kenyaba sonkor Soomaalidu way tagtaa, ganacsadaa wadata, maamul iyo dowlad Kenya midna shaqo kuma laha. Xasan, markaasi marka inagu xogaal baan isu nahay warkasoo
Ma ka jawaabteen laakiin hadalkaas?
Waidaa khaatabahum jaahiluuna qaaluu salaam. Maxaan kaga jawaabayaa su-aalaan jawaabteeda lahayn? 20 goor baan ka hadalay, laakiin Kenya deked adigu muxuu TV-ga magaciisa muxuu ahaa?
Somali Cable.
Soomaali Cable intaad timaadaan oo dekeda timaadaan, bal Kenyaanka maamulo iyo waxay kala degayaan iyo boonadii jarayaan oo daydi kusoo arkay.
Waayo, ugu dambeyntii waxaan rabaa adigoo og marxaladda Soomaaliya maanta meesha ay ku sugan tahay iyo xaaladdu sida ay tahay, siyaasadda Soomaaliya maxay kuugu muuqataa 2016-ka? Maxay kuugu muuqataa Soomaaliya dowladnimo inay heli karto, in sidii la rabay wax u dhici karaan?
Horta marxaladda horta 2012-kii meeshay taagneed maanta waxaa hore hore uga qaaday, laakiin Soomaaliya xalkeedu gacanta Soomaalidu ku jiraa. Hadday iyagu la yimaadaanna way imanaysaa, hadday iyagu la iman waayaan cidina kor wax ugama keenayso. Gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaalidu, iyaga ayuu xalka Soomaalida laga sugayaa. Waxaanan leeyahay hadday xalka keeni waayaan, mas-uuliyiintu ha qirteen inay ku feelgaroobeen, aan anu ugu horeeyo, oo ha yidhahdeen arrintaa waxba waan ka qaban kari weyne. Laakiin Soomaali xalkeedu bacdallaahi mas-uuliyiinteeda gacanteeda ku jira, cid kale oo dibadda wax uga keeni kartaana ma jirto. Iyagaa la rabaa iyaga iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay ka naxaanaan, iyagu wax qabtaana, iyagu raadiyaan xallo xal, laakiin inaga dibadda laynooga keenay waxa weeye waxba.
Adigu ma isa sharaxaysaa marka 2016-ka?
Aniga?
Ha.
Maya, ma socdaan.
Ma isu sharaxaysaa madaxweyne?
Ma isma sharaxay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oon kula kulmay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad maqli doontaan habeen dambe Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo aan kula kulmay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Sidee buu u arkaa Maadaama caqabado badan ay haystaan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay ka mid tahay inaanu gacanta ku haynin deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay dhahaan hal gobol iyo bar ayay Galmudug tahay, haddana in ay ka maqan tahay magaalooyin ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Gurceel, macnaha meelo badan oo Xeraale iyo tuulooyin badan. Marka sidee buu u arkayaa, sideese ku maareyn karaa, iyo su-aalo badan oo la xiriira sida u arko dib u heshiisiin laga sameeyo halkaas, iyo su-aalo kaloo badan oo ay ka mid tahay maadaama uu guddoomiyihii baarlamaanka mucaaraday maxaa imaan kara ayay tahay. Balse waxaan jeclahay su-aalahaygii qayb ka mida inaan hadda wax idinka maqashiyo.
Inta badan waxyaabaha ama dhaqaalaha lagu yabooho shirar kala duwan oo caalamka kan iyo kii hore, maamul goboleedyadu waxay inta badan ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in aan sidii la rabay loo qaybin oo xuquuqdii maamul goboleedka ay ku lahaayeen aan la siinin. Adinku taama la qabtaan? Inta badan waxaaba la sheegaaba Somaliland shirarka kama soo qayb gasho, maadaama ay sheegeen inay dal madax bannaan ay yihiin, laakiin dowlad goboleedka Puntland kamaanaashyada shirka saameyn ku saabsan arrintaasi shirka ma laga dhex dareemo? Maxaad u mucaaraday guddoomiyihii baarlamaanka iyo wafdigiisii? Waad og tahay waa madaxii labaad ee dowladda Soomaaliya. Tegitaankii uu tegay magaalada Dhuusamareeb maxaad u mucaaraday?
Waa tahay daawadayaal, su-aalaha kale waxaa ka mid noqon doona insha Allahu tacaala ee aan weydiiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ka mid noqon doona xadka Galmudug waa halkee, maadaama haatan Gaalkacyo aan macnaha gobolka Mudug laysku hayo, xadka Galmudug ee uu aqoonsan yahay ee Galmudug inay leedahay ay tahay dhinaca Puntland marka la eego waa halkee? Isaga ayaa ka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Daawadayaal, habeen damba warka ayaanu wareysigaas idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee markan iyo magaalada Minnesota, Minneapolis ee wadankaasi Maraykanka ayaan u gudbahayaa. Daawadayaal, waana midda aan rabo inaan laba su-aalood idinka weydiiyo khadka teleefonka oo ah: Soomaaliya maxkamad caalamiya ma u baahan tahay in laga furo, maadaama wadamadii Afrikaanka ahay oo dhan ay leeyihiin anagu ma rabno maxkamadda cadaaladda Soomaaliya xilligan, si nabadeeda loo sugo in maxkamadda cadaaladda ay ku biirto oo magaalada Muqdisho ama meelo badan oo kamida ay xafiisyo ka furato, inay ka mid noqoto maxkamadda dembiyada dagaalka, inay ka mid noqoto ama maxkamadda cadaaladda caalamiga ah? See u aragtaan arrintaas ayaana dadka siin doonaa. Hase ahaatee bal warbixin wariyaheena uu nooga soo diray wadanka Maraykanka nala daawada.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Ardo ayaa waxaa looga hadlayey dood ku saabsan Soomaaliya ma ka mid noqon kartaa maxkamadda caalamiga ee Heeg. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dad isugu jiray jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka iyo qaar ajnabiya. Doodii ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
I'm Mr. Siad Warsame. I'm the director of Africa Reconciliation. Africa Reconciliation is a 501c non-partisan organization based here in Minnesota, and C non-partisan organization. Mainly deals with conflict resolution, especially with the African in the diaspora. We are concentrating only in the diaspora. We are not concentrating on your abroad.
Maxay arrintani ina kusoo siyaadin kartaa Soomaali haddaynu nahay, haddaynu ku biirno maxkamadda dembiyada ee caalamiga? Xilli hore haddaynu ku jiri lahayn waxay inoo tari lahayd wax badan, laakiin hadda maadaama aynan ku jirin, waxa weeye maxay inoo tari karnaa xilligan iyada ah ee aynu joogno haddaynu ku biirno? Waxa koowaad ee ay inoo taraysahay waxay tahay innaga waxaynu dal waxaynu nahay burburay, dhibaato badani ku dhacday, dhan walba dhibaata kaga habsatay, laakiin arrinta ugu darani ay tahay dhinaca cadaaladda. Shidada ugu badan inay haysatay waxay ahayd in badan niman odayaal ah oo qaarkood madax inoo yihiin oo intay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo dad in badan kusoo baaba'ayeen oo ay kusoo tiiriyo tacabeeleen oo ay soo koriyeen intay laayaan haddana waxa weeye shaah ku dul cabayay. Marka muhiimaddu waxay tahay war sidaasay to sidee aynu arrintaas aynu uga dheeraan karnaa oo aysan dadkaasu iyo ummadaha noocaasu aysan sidaasoo kale inuu kugu samayn doonin haddaynu maxkamadda ku biirno.
The Rome Statute that established the ICC entered into force on July 1st, 2002. Because it didn't enter into force until that date, the Rome Statute cannot be used for any crimes that occurred before that date. It's only for crimes that happened on or after July 1st, 2002.
In waxyaabaha ay maxkamadda caalamiga ay wax ka qaban karta waxaa ka mid ah dembiyada dhacay in sanadkii 2000 iyo wixii ka dambeeyey, oo wakhtigaas oo ahaa wakhtigii effective ay noqotay. Wixii ka horreeyey waxba kama qaban karto, wixii ka dambeeyey dembiyada dhacay 2002. In waxaan dhowaan tegey Soomaaliya oo aan anoo waxyaabahan u tegay ay ka mid ahayd inaan wax ka ogaado xuquuqda bini'aadanka iyo sida loola dhaqmo. Marka waxyaabahan ku soo arkay oo aan aadka u xiiseynayey waxaa ka mid ahaa dembiyada laga galo carruurta ama dumarka ama dadka maskaxda wax ka qaba oo meelaha lagu xareeyo aad arkayso in dhibaatooyin badan ay ka jirto. Marka qaybahaas ayay ahaayeen meelaha aan badanaa aan tegey oon u kuurgelayay ama interview aan la yeelanayay dadka. Marka waxaa jira weli waxyaabo badan oo aan ku dhaqaaqi karno markaan ka hadlano xuquuqda bini'aadanka, laakiin waxa also xusid mudan in dadka Soomaalidu ay horumar aad u badan ka sameeyeen qaybo badan, qaybo badanna ay dhiman yihiin. So waxyaabahan soo arkay may ahayn oo keliya in waxyaabo badan in la bedelo loo baahan yahay, waxyaabo badan oo aan arkay oo fiican oo socday baa.
Salaan kadib, arrintanaan maanta isugu nimi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana arrin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah. Soomaali oo dhan waa arrin dan u ah in la helo nidaam foodada socota iyo dadka dembiyada samaynaya lagu keeno cadaaladda. Waxaynu kaloo ognahay maxkamadaheennu haddeerto wakhtiga xaadirka ah, anigu kolley shakhsiyan intaan ka warqabo, laguma kalsoona inay si cadaalada shaqadii u qabanayaan. Sidaa la ajligeed, anigu waxaan isleeyahay qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka geysan karo hawshatan ha ka geysto, hana la helo nidaam dadka dambiilayaasha ah lagu.
We are an international human rights organization based in Minneapolis, but we work around the world. And one of the things that we know from our more than 30 years is the important role that diaspora communities can play in changing human rights in their home country, but also in changing human rights.
Maxkamadda caalamiga ama dembiyadan mataqaanaa ee caalamiga ee la galo, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa qofku intuu qof dilo inuu haddana si la yihahdo waa hero ama waa nin geesi ah, inuu intuu iska duulo oo reero meel yaalla soo laayo, hadhowna si nabad iskaga noolaado. Kii unbaa yaa qaabkii dowladda markaynu noqonnay inoo bedelay, kii unbaa ilaa iyo maalinkaa maantana aynu mataqaanaa dabada hay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ardo. Waxay really noo keeneen su-aashan cajaa'ibka oo dhammaanna wada anfacaysa in Soomaaliya ma ka qayb geli kartaa, ma ka mid noqon kartaa maxkamadda caalamiga ah. Macnaha really waa su-aal aad u weyn oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Marka waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo hay-adda Ardo. Marka muhiimadda waxaa waaye laakiin in su-aashan oo as jaaliyad ahaan waxaan rabaa maanta on behalf of our community inaan taageersannahay arrintan muhiimadda ah oo in Soomaaliya, should Somalia join the ICC?
Xaaladda ICC iyo Soomaaliya xaaladda ka jirta markii la fiiriyo, Soomaaliya waxyaalo badan oo adduunka ay uga dambayso in dadka iyo qurba joogta aan bilowno oon u bilowno sidaan u ognahay human rightku inuu yahay qaybaha ugu fiican oo nolosha bini aadamka in la ilaalisho. Yacni diin ahaan way ognahay, diinta Islaamka wax walba noo sheegtay in qofka bini aadamka sharaftiisa, xorriyaddiisa oo nuuc walbala la ilaaliyo.
Waxaan nahay community Maraykana baanu annagu nahay oo muwaadiniin Maraykana baanu nahay, laakiin ka soo jeeda meelaha aan kuu idiin sheegay. Dadkanagan hadda communitiga annagu weli shir sidan oo kalaa oo lagaga hadlahayo xuquuqda bini aadamka, siiba meelaha aanu ka soo jeednay, weli ma aanaan muxuu ahaa hay-ad ka shaqaynaysa weli ma aanaan ku arag muxuu ahaa maana soo dhow. Waan soo dhoweynaynaa waana taageersannahay haddii aanu nahay elderskii.
Isku soo wada duubo, barnaamijkan dooda ayaa waxa uu u furan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd ama xubin uga noqon lahayd maxkamadda caalamiga ah.
Mana ahan mid ay galabti go'aan kaga gaari karaan dadkii goobta isugu yimi. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Aad buu umahadsan yahay Cawil Nuur Shire oo warbixintan wadanka Maraykanka nooga soo diray. Daawadayaal, see kula tahay maxkamadda dembiyada ama dembiyada caalamiga Soomaaliya inay ku biirto? Ma wanaagsan tahay, iyadoo wadamadii Afrikaanka ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin maxkamadani waa maxkamad loo soo diray inay wadamada Afrikaanka ah keliya madaxdeeda qaqabato? Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay in maxkamadaasi ay ku biirto, kadibna xafiisyo ay ka furtaan magaalooyin badan oo ka tirsan wadanka Soomaaliya? Khadka teleefonka ayaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadku waxay usoo wici karaan: see kula tahay in Soomaaliya ay ku biirto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka? Haddii ra'yigaagu uu yahay waa sax, maxaad u sababeynaysaa? Wadamadii Afrikaanka ahay oo dhan ayaa ka cararaya, Midowga Africa ayaa arinta ka hadlaya oo dhahaya anagu ma rabno, oo waad arkaysaan waxyaabaha iminka socda oo wadamo badan madaxdooda maanta lagu haysto. Marka adigu arintaasi ma qabtaa? Xubnihii halkan isugu yimid waxay ka hadlayeen dood noocaas oo kale ayaa ka dhacday Maraykanka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xubno muhiima oo aqoon iyo waayo aragnimo badan u leh maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah. Dadka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, dagaalo ayaa waxay ka soconayeen muddo badan oo 25 sano ka badan ayay ka socdeen dagaaladaasi. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxaa jiray dad badan oo mas-uuliyiin ka ahaa wadanka Soomaaliya markii dagaaladu dhacayeen. Ma mudan yihiin in maxkamadii lagu biiro oo dadkaasi dembiyo badan oo la arko dad loo soo oogay dembiyadii ay dalka Soomaaliya ka galeen? Seese loo aamini karaa maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ee Hague? See ayada qudheeda loo aamini karaa mar haddii wadamada Afrikaanka ahi oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay ka qaylinayaan? Khadka koowaad ayaan eegi doonaa. Cabdisalaan oo iga soo wacaya Belgium ayaan markaan u baaqaya. Cabdisalaan, assalaamu calaykum.
Xasan Cabdi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib.
Haye, hore u gal barnaamijka, Cabdisalaan.
Xasan Cabdi waa ku jiraa. Horta waa adiga kanaalka iyo shaqaalahaba aad baan u salaamayaa, saaxiib.
Haye, waan ku salaaminay. Haye, hore u gal barnaamijka.
Saaxiib, maxkamadaas in laga fuuro waan qabaa, sababtoo ah dadka kan layska laynahayo ama qaraxa lagu laynahayo, qolada dan baarlamaanka hortaagan yihiin, hadday hawshoodu gudan waayeen, in maxkamadda inta lagu furo lagu cadaadiyo, lasoo qabto dambiilayaasha way fiican tahay, sababtoo ah maalin walba shacab baa layska gumaadayaa, qofkii doonaya lama yaqaan meel waa yaqaan, laakiin waxaa cabsan lahaa marka waxaan dadka gumaadaya meel kalena ka imaan, dad cad ma ahan, dad madow waa saana maaha, waxaa dadka laynahaya waa Soomaali. Marka hadday siyaasad tahay oo ay dad la shaqaynahayaan madax sare, waxaa lagu hayaa masaakiinta soo qabanaya mooyaane, waxaa hogaaminaysa ama xildhibaanada ha ahaade aan cidka ha noqdo, sababtoo ah waxaad arkaysa saakay ku Sheekh Baaruun arkayay dadka laynahaya qodobkii lagu qaadi lahaa waxaa hortaagan baarlamaanka. Waxa laga hayaa waa baarlamaanka baasoriga ku xaraysan oo aan sharcigii ugu muhiimsanaa oo amniga suurtagelin waayey. Maalin walba naxdin telefishinka markii la furay intaasoo qob iyo intaasoo qaraxa dhacay baa lagu leeyay. Maxaa loo hortaagan yahay qodobkii maxkamadaha iyo wixii ummadda halaagaysa lagu xukumi lahaa?
Cabdisalaan, adigoo eegaya maxkamadaas laftirkeeda ha lagu biiro laleeyahay, Africa waa la socotaay oo go'aamo badan bay ka soo saareen, waxaana ay ku tilmaameen in iyada qudheedu aysan cadaalad ahayn oo markaasi ay madaxdii Afrikaanka keliya la ugaarsanayo hogaamiyaashoodii. Marka haddii Afrikaanka ka qaylinayaan, see Soomaalidii u gelaysaa?
Afrikaanku inay noo sameeyaan baa la qaataa, sababtoo ah wadankeenu hadda waa dad xora oo dawlad leh, markaasi waxay taagan yihiin, diidan yihiin maxkamadii garsoorka. Marka saatan intuu ummadda loo mid lahaa in ummad kale intay u taliso wada xukunto baa dhaanta waxa kala hadda, sababtoo ah dal jiraan nahay, waa la aqoonsan yahay, dowlad baan leenahay, caan baan leehay. Haddii marka baarlamaankii iyo xukuumadda ay maxkamadii sareba xukumi laayihiin, qofkan shalay wax qarxiyey haddii lasoo qabto qodob lagu xukumaaba malahaba la leeyahay. Marka yay u shaqeeyaan mas-uuliyiinta tan?
Kuwaan baarlamaanka iyo dowladdu ayay u shaqeeyaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynay Soomaaliya ma mudan tahay inay ku biirto maxkamadda dembiyada caalamiga ah si markaasi ammaanka wadanka Soomaaliya qeyb looga qaato, maadaama ay hore u dhaheen xubno ka tirsan wadamada IGAD. Soomaaliya in maxkamadda laga furo way muhiim, sababtoo ah dadkan dagaalamaya, dhalinyarada dagaalka ku dhimanaysa, dad baa ka dambeeya. Si dadkaasi ka dambeeya maxkamad loo soo taago, markaasi waxay heli lahaayeen meel ay mas-uuliyiintu dagaalka gelinaysa dhalinyarada ay looga. Faadima UK ayaan markaan u baaqayaa. Faadima, assalaamu calaykum.
Walaale, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waxaan ku wey
Telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi si aan isu maqalno.
Walaale, waxa weeye wixii aan doonayay inaan sheego deeqaa baan ka maqlay oo waxay ahayd de maxkamadda gebigeeda waxaa loogu talagalay Afrikanka, dadka horey umaray looguma talagelin. Laakiin waxaan qabaa fikradda ah Soomaaliya xilliga ay ku jirto inay u baahan tahay in la cabsi geliyo, alla ilahay laga qaybgeliyo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Faadimo. Khadka xigana waa eegeynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya maxay ka tari kartaa maxkamadda? Dagaalo badan ayaa ka soconaya, xarakada Al-Shabaab ayaa ka dagaalamaysa wadanka Soomaaliya oo qaraxyo iyo. Abshir Sweden ayaana markaan u baaqayaa. Abshir, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, hore u gal barnaamijka.
Magacaygu waa Abshir, waxaan ka tahay Sweden. Haddaan su-aal ka dhiibto barnaamijka, waxaan qabaa Soomaaliya inaysan xilligan inaysan u baahnayn inay ku biirto ICC. Halkaynu ku biiri lahayn ICC, in ka fiicnaan lahayd inaynu dhisno nidaam cadaaladeed iyo meelo iyo maxkamado wanaagsan oo dadka lagu saarayo. Mideeda kalena waa inan Soomaaliya waxay kamid tahay Midowga Africa. Midooda Africana marar badan bay ka dhawaajin in ay cabashooyin badan oo ku aadan maxkamadda adduunka ICC da. Sidaas darteed waxaa fiicnaan lahayd inaysan Soomaaliya aysan qaadan waddo u xilligaan ay raacdo wadada wadamada kale Africanku ay raacdeen.
Waa tahay, waa fahmay Abshir, aad baad u mahadsantahay Abshir. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qofkan ugu dambeeya insha Allahu tacaala barnaamijka maanta ee Somali Cable. Khadkan ayaa ugu dambeeya oo qofkii nasiib u leh ayaa soo wacaya. Sidee u aragtaa in Soomaaliya ay ku biiri karto maxkamadda dembiyada dagaalka? Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, waan ku maqlaa Xasan Cabdi, aad baa u mahadsan tahay.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso igu bilow.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Doolow.
Doolow miya?
Haa.
Haye, magacaagana?
Magacayga Saleemaan Maxamuud Aadan.
Haye Salaama, hore u gal barnaamijka.
Iyahow, dhibka Soomaalidu sida ila tahay waa nimankan argagixisada ah. Nimankan dee sharcigaas maba qaban hayo, niman duur ku jiro wey. Marka dadkii dembiga Soomaaliya hadda ka gelahayo dhowrkan sano u dambeeyey waa nimankan argagixisada ah.
Haye.
Nimankii marka maxkamadda la sameeyey maxay u taraysaa? Marka anigu waxay ila tahay inayna munaasab ahayn hadda in la sameeyo arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, waa farsamadii Bashiir Bocor, Saciid Fadhaye iyo weliba Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad.